Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Mar kale ku soo dhawaada casharka afraad ee kooraska aan ku baranaynay artificial intelligence, kaasoo marka lasoo gaabayo loo yaqaano AI. Haddaba saaxiibayaal, casharkan waa casharka ugu dambeeyey ee qeybta basic-ga ah. Sida wada ogtiin, waxaan soo baranay qeybta basic-ga ah anagoo isticmaalana qoraal iyo wixii lamida, sida fikrad loo ogaado, sida su-aal yar loo weydiiyo, waxyaabahaas dhan aan soo ogaan. Marka haddii qeybta basic-ga aanan ku soo qaadan AI adigu aad jecesho aad isticmaasho, sida Gemini, Microsoft Copilot, Bing, yani adiga waa badan yihiin intaasoo AI jirto la isticmaalo. Anaga markaas waxaan door bidana yani kan ugu aqli badan. Haddaad doonayso AI-ga ugu aqli badan, waa AI-ga ChatGPT ama OpenAI iska leedahay. AI-gaasa ugu aqliga badan haddaad aqli goobaysid. Laakiin kuwa kaloo isticmaali karta, kuwa kale laftikooda aqliga. Hadda Gemini oo kale aad loo horumarshay, marka waa AI-ga ugu fiican waaye Gemini oo kale. Isuna waa fiican yihi, waa wanaagsan yahay, laakiin ChatGPT ayaa sii wanaagsan. Marka saaxiibeen, hadda kadib qaybtii basic-ga intaas ku egta. Wixii prompt isticmaalayna sidooda u qaado, fahan, yani wax kaa dhiman oo kale, su-aalo badan laga yaaba inaan soo qaadan. Tusaale, adiga markaas problem ku haysto kale haddaad og tahay oo rabta inaad ku xaliso, ciwaanka business ka bedel. Haddaad meesha kusoo ranay sidee fikrad loo helaa, adiga bedel. Sidee business loo samayn karaa, sidee saas loo samayn karaa, sidee, yani waxyaaba badan iyo si waxaasoo dhan isticmaal. Marka intaasoo fikrada isticmaali karta adaaba bedela kara. Marka waa inaa fahamtaa promptiga. Promptiga faham mar walba. Mar kasta anaga muhiimadda maxaa waaye? Waa inaa fahna promptiga. Marka saa bal qaybta advanced, yani qaybta basic intaas ku egta. Xaggaan u soconaa? Qaybta advancedka ama qaybta levelka sare. Mar kastoo mataqaanaa adduunka wax la baranaya, waxba heer waa. Tusaale, waxaa meel ka bilowday, meel dhexe, meel sare, waa kuwaas ay meel hoose intaba waa leeyihin. Marka hadda meesha sare aan aadina. Tusaale, maxaa kamid a meelaha sare? Waxaa kamid a kow, inaad muuqaal samayn kartid. Maalin kasta meelaha ku aragtaa muuqaal AI-ga saa loo wareejinayo. Sidoo kale maxaa kamid a waxyaabaha aad samayn karto? Cod inaad samayn kartid keligiisa. Sidoo kale maxaa kamid a? Sawir inaad ku samayn kartid. Sidoo kale waa kuwaas, waa badan yihiin intaas. Waa iyagana mid mid u bara doonaa insha Allah, sida muuqaal dhammaystiran ugu samayn lahayd, xitaa content creator ku noqon karta, hal abuure cod. Sidoo kale waxyaabahaas dhan bara doonaa insha Allah. Marka qaybta advancingka ayaa noo balanta kadib. Marka qaybta advancingka maxaa lagaga baahan yahay? Kow, waxaa lagaga baahan yahay inaad qof dulqaad le noqotid. Sidoo kale waxaa lagaga baahan inaad noqotid yani qof mataqaana soo jeedo, raba inuu AI-ga fahmo. Waxyaaba badan baa lagaga baahan yahay. Marka saaxiib yaal, hadda kadib waa noo qaybta advancingka iyo sidoo kale casharo xiisa badan. Course-ka ayaga waa free. Course-kan waxaad ku heshay si bilaash ah oo mataqaana yani cidna lacag kaama rabto. Qofka waxaa looga baahan course-kan baranaya keliya inuu soo qaato telefoonkiisa ama kombiyuutarkiisa iyo sidoo kale internetkiisa. Cidna lacag kuma weydiinayso. Course-yadana kale lacag waaweyn baa lagu iibsadaa. Marka saaxiib yaal, casharka maantay intaas yuu kuleeyahay waan iskula wadaagaynay yani qaababka iyo siraha mataqaana aad wax u kala bedelo karto, AI-ga doonta ula aadi karto, iyo sidoo kale inaan u gudubnay qaybta advancingka. Yani advanced waa qaybta yani levelka sare inaan u gudubnay. Marka saaxiib yaal, muuqaalka intaasuu ku yahay. Waxaa inoo balan casharka shanaad oo intaan ka xiisa badan oon ku baran doono muuqaal xamaasadiisa wata. Marka intaan ku kulmi doono casharkan cashar ku xiga, waxaan kaga tegayaa saaxiibayaal sidaas iyo ammaano Allah.